Wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muuqbaahiya Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo tabinta warka, waxaa inii ku diyaarsan anigoo Mano Xuseen Aadana. Ciidamada isku dhafka ah Itoobiya ayaa soo gabagabeeyey diyaargarow ku aadan sidii shacabka muslimiinta ah ay ugu dabaaldegi lahaayeen ciidda, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah oo dhanka ammaanka.
Ciidanka isku dhafka ah ee amniga iyo nabadgelyada ayaa ku dhawaaqay in ciidanka isku dhafka ah uu soo gabagabeeyey diyaargarowgiisa, islamarkaana ay bilaabeen howlgallo ay ku doonayaan in dadka muslimiinta ay si nabad ah ugu ciidaan ciidan iyo ay si nabad ah ugu ciidaan ciid iyadoo aysan jirin dhibaato amni. Guddiga loo xilsaaray hawshan ayaa dhambaal salaan ah u diray dhammaan shucuubta Islaamka munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Ciidamada isku dhafka ah ayaa horey u soo gabagabeeyey diyaargarowga guud ahaan gobolada iyo labada maamul ee magaalada si shacabka muslimiinta ah ay ugu ciidaan si nabad ah, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah oo dhanka amniga. Waxaana ay ku booriyeen shacabka nabadda jecel ee Itoobiya inay xoojiyaan ka qayb qaadashada howlaha ilaalinta amniga si meesha looga saaro caqabadaha nabadda iyo amniga. Sidoo kale, guddiga loo xilsaaray hawshan ayaa ugu baaqay guddigan in ay kaalintooda ka qaataan, iyagoo talooyin u soo jeedinaya hay'adaha amniga, islamarkaana ay la yimaadaan wada shaqaynta loo baahan yahay marka ay eegaan waxyaabaha tuhinka ah ee wax u dhimaya nabadda iyo ammaanka deegaanka. Sidoo kale, guddida loo xilsaaray hawshan ayaa u mahadcelisay madaxda iyo ciidamada hadh iyo habeen u taagan sidii ay u xaqiijin lahaayeen.
Masjid ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayay waalidiinta haysata caruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo. Waxaan ahay qabanqaabiyaha, organizerka oo eventigan oo loogu talagalay ciyaalka iyo familieska oo disabilities ama gaar ahaan baahi gaar ahaan leh. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo familieska naga soo wada qayb galeen inay to take part in this eventiga. Mar badan waana la iloobaa haddii aan nahay anaka waalidiin oo disability, autistic ciyaal leh. Waxaan aad ugu mahadnaqinayaa Daaru Faaruq iyo all the organizers oo eventigan na caawiyey.
You have a lot of services and supports from the county, from the state, a lot of protections, and you have parents that are educated and aware about autism. My mom, she really did try when I was first diagnosed to understand me. It was not easy because there was not a lot of information out there about autism in females. And so those of you who are on the spectrum, you're in good hands.
Magacaygu waa Faadumo Ismaaciil. Waxaan haystaa gabadh yar oo maalinka maanta baahida gaarka ah leh. Aad iyo aad ba waxaan ugu farxay waalidiin fara badan oo meesha ka soo qayb galay. Waxaan ku farxay in maanta waalidiintii ay heleen garab iyo gacal.
Dhibaatada neysto only waxa annaga unbaa fahmi karno, laakiinse waxaan rabay inaan fartiin u faro hooyooyinka ilmaha caadiga haysta in ay caawiyaan hooyooyinka ilmaha specialka haysta.
Adduunyada maanta waxaa la diraaseeyey inan yar oo dhallinyaro ah oo ciyaalkan leekaa oo hooyadii aabbihii fahmi waayeen. Markii ugu dambaysay wuxuu noqday ninka adduunka ugu xariifsan sawirada, artist buu noqday. Hooyadii waxay usoo iibsatay wax badan, guriga hoostiisa u dhigtay, way ku xeraysay, alaab bay u dhigtay, si u taswiirayay, u sawiray, u sawirayay. Marka maanta hadduu sameeyo hal kadar, hadduu sameeyo, waxaa lagu iibsadaa boqolaal kun oo dollar yaa lagu gataa. Marka ilmaha wanaaggaas uu ku duugan yahay.
Taliyaha guutada 23aad ee Gungaadh oo ah ciidanka xasilinta caasimada, Gaashaale Aadan Jelle, ayaa kula dardaarmay saraakiisha inay daacad u noqdaan u shaqaynta shacabka, sidoo kalena ay ka dhabeeyaan dhaartii ay mareen.
Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Aan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso. Naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaana raalli gelin. Saraakiilay, waajibaadka ciidanka waa wax aad u adag markii loo fiiriyo marxaladaha qaarkood.
Sidaad ka warqabtaan, qof kasta ee ciidan ah, haddii aa laheeday sargaal sare, mid dhexe, mid hoose iyo dableyda iyo alifleyda, intaba waajibaa saaran. Sargaal kasta ee shaqo wanaagsan qabto, shaqada uu haayo wuxuu uga dallacayaa, haddii Ilaahay uu nafta baaqi uga sii dhigo, xilka waayo xil ka sarreeyo. Sababtoy tahay hadee qofku haddii wax fiican qabato, waxay ku qasban tahay inay mas-uuliyaddii ay haysay mas-uuliyadkii sii weyn iyo yani ay sii aado. Runtii qof kasta ee xubinka ciidanka ama xil ka hayso, hadba siday u dadaasho ayay u soconaysaa. Waxaa laga yaabaa in xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro sargaal aan xil qaban 6 sano, 5 sano, 7 sano oo mushaarna qaata. Saraakiil xoogga dalka waa lagu dhex baahan yahay. Xoogga dalka waajibaad adagu ku jiraa, dagaaluu ku jiraa, argaxiso caalami oo dagaal kula jiraa. Laakiin sababtaa waxaa laga yaabaa inay tahay in mas-uuliyaddiisu ayna gaarin mas-uuliyaddiisa iyo darajada uu leeyahay inayna yani islahayn. Sidaas la-adligeed, sargaal kastee meeshaan ka tirsan ee maanta xil haayo, haddii uu mutaysto xilka uu haayo xil ka sarreeyo wadalaha, derajada uu joogo mid ka sarreyso wadalaha. Taa shaki kuma jiro. Qof kastoo ciidana way fahamsan tahay, yani iyo qof kastoo yani cilmi leh ama wax fahamsan way fahmi kartaa. Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaana ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso. Ummadda na fiirsanayso aan raalli gelino, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaana raalli gelin. Taasaan aan kusoo gabagabeynaa dardaarankayga.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyay qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaad si toosa ugala socoteen muuqbaahiyaasha Kaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa warka idinla socodsiinaysay anigoo Muno Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.